Waxaanu qabanay toddoba khatmo bishii Ramadaan, waxaanu qabanay laba jeer. Khatmada waxaanu ka gol leenahay ama hadafkayagu uu yahay in aanu, muxuu ahaye, kor ugu soo qaadno kitaabka Ilaahay iyo inaan xasuusino in waqti la siiyo kitaabka Ilaahay. Bishii waxaanu qabanaa hal mar. Maadaamaan hal mar qabanno, waxaanu ku qabanaa ama toddobadii jeer baanu ku qabanay masaajidka. Waxaanu nahay dad isugu imi in ay faafiyaan ama muxuu ahaye kitaabka Ilaahay la xasuusiyo, oo hadafkeedu ahaa inaanu, muxuu ahaye, wax badan ku qabanno. Waxaa ka mid ahaa inaanu Ramadaantii aanu dad afurinay ka kooban 20 qoys. Waxaa ka mid ahaa inaanu iidsiinay lix qoys oo ay ka koobnaayeen 19 caruura. Waxaanu ku aruurinay barnaamijka khatmada Qur'aanka. Waxaan jeclaan lahaa khatmada inaanu weyneyno. Bulshada inteeda badan waxaan rabnaa inay khatmada nagala soo qayb galaan. Waxaanu doonaynaa khatmada inaanu waxyaabo badan aanu ku qabanno, in, muxuu ahaye, kitaabka Ilaahay dadku ay ku xifdiyaan, in maraakisteedii maraakista la xoojiyo oo ay iyaga laftirkooda nagala soo qayb galaan, in macallimiinta Qur'aanku laftirkooda ayna xoojiyaan oo, muxuu ahaye, iyagu laftirkoodu ay nagu kaabaan inay ardayda nagala soo qayb galaan maalinta Khamiista oo kale. Waxaan rajaynayaa saan halka ugu midaysannahay inaan ugu mudowno fi jannaati alfirdows alaclaa.